Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo shaqaale weynaha wasaaradda ayaa saaka arooryadii hore ka howlgalay isla mashruuca Togwajaale ee beeraha, islamarkaana iska soo xaadiriyey mashruuca horumarinta beeraha ee Togwajaale si ay uga howlgalaan wax ka qabashada haramaha ka dhex baxa beeraha. Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo sheegay inay joojinayaan oo ay baadhayaan siidhka soo gala Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda beeraha marka la yidhaha, wasaaradda beeraha waxay u idman tahay wax soo saarka dalka, inay dalkan u soo saarto cunto ku filan ama ay bilowdo inay reer Somaliland isu filaasho gaadhaan. Marka iminka annagu weli wasaaradda beeruhu ma odhan karno waxaanu soo saarnay cunto, laakiin waxaanu odhanaynaa waanu bilownay inay dadku isku tashadaan oo ay go'aansadaan inay wax la soo baxaan. Taas baynu annagu ayaan muxuu ahaay halkaasaynu ka duulaynaa. Mashruucan sida agaasim iskudaha muxuu ahaayey madaxa mashruuc cusub sheegay, waqtigaanu bilownay ilaa iminka dee tiam mawlid hogaaminayo iyo mashruuca mas-uulka oo ka shaqeeya oo jooga halkan. Waxaad ku arkaysaan mashruuc ishuna ay qabanayso, laakiin aad arkaysaan in muxuu ahaayey shaqadii wasaaraddu ay maanta harame gurayso. Waayo waa in la arkaa wixii geedka aan hadhuurka ahayna ku dhex yaalla, hadhuurka ku dhex yaalla laga guraya, oo ay wasaaraddu rabto in ay maanta iyo maalmo badanba san u iman doonto, oo ayna wasaaraddu noqonayn wasaarad xafiiska loogu yimaado oo wasiirka iyo agaasimayaashu aan noqonno rag intay taya gashaan wasaaradda jooga. Waxaan noqonaynaa rag gacanta ka shaqeeya. Marka waa inaynu isku tashanno, waa inaynu ugu fikirnaa sidee baynu wax ula soo bixi karnaa innagoo ay kaamiyaadkii ama wixii inoo sahli lahaa wax soo saarka haysanna. Waxaad ogtihiin in raashinku dibadda inooga yimaado, in khudaartu dibadda inooga timaado. Waxyaabaha dibadda inooga imanaya ayaynu rabnaa sannadada soo socda inaynan inooga iman ee gudaha dalka aynu kala soo baxno. Waxaynu haynaa biyihii, waxaynu haynaa dhulkii baynu haysanaa. Sabab aynu maanta siir dibadda uga keennaa ma jiro. Hay-ad kasta oo anagoo amarka naga soo baxa fulowna waxaanu ka qaadi doonaa annagoo la kaashanaynaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka tallaabo sharciga waafaqsan. Cid dambe oo loo habranayaana ma jirto. Waxa weeyaan wax kasta oo dalkan aan waxba u tarayna cidnoo daba fadhiisan mayno. Waxa weeye mas-uuliyadda ayaan qaadanaynaa loolka dalkan aan ku leenahay intaan meeshaa joogno. Aniga agaasimayga tiimkayguba inta aan xilka hayno ee aanu joogno waxaanu doonaynaa in taariikh wanaagsan iyo aanu uga tagno waxqabad dalkayaga iyo ubadkayaga mustaqbalkana. Waxaanu doonaynaa wax lanagu xasuusta inaanu ka tagno.
Inuu wax fara badan uu ka bedeli doono yani cuntada, cuntooyinkan aynu dibadda aynu ka keensan, inuu gaari doono isku filaansho xagga cuntada haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inala garab galo. Waxaan ku darayaa intaas, waxaanu beernay, waxaanu samaynay seed selection baanu samaynay. Seedashan waxa weeye seed walba la iskamaanaan soo qaadan, laakiin criterion ku soo xulanay seedka. Tusaale ahaan aan waddanka dibaddiisa aan laga keenin. Waxaan waa seedkii waddanka gudaheena weeye. Imika iyo wixii ka dambeeyana seed dibadda aynu uga baahayna ee jiri maayo, keenaas aynu beeranayna waddankeena ka baxa.
Maanta ugu faraxsanahay maalin shaqo ay tahay oo laga shaqaynayo beerihii. Runtii horta wasaaradda hambalyo weyn baanu haddaanu bahda jaamacadda nahay, jaamacadaha beeraha oo jaamacadda Golis hadda ay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn, aad baan ugu hambalyaynaynaa wasaaraddu dhiiranaanta iyo waxa weye ku dhaqaaqa ay samaysay. Awal wasaaradda waxa dhici jirtay in hadal iyo xafiiska un la fadhiyo, in xafiiska un laga shaqeeyo, oo ayna dhici jirin wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan waaxeedyadu inay halkaa un fadhiyaan. Waxa weeye markaa wax soo saar hala sameeyaa, inaan dadka wax ila aragto amba ficila aan la tusin. Beeraleyda marnaa la odhan jiray beeraleyda wax soo saarta.
Si kastaba ha ahaatee, wasiirka ayaa wuxuu ballan qaaday inay muddo dhow ku fillaan doonto wasaaraddu raashinka dalka uu u baahan yahay. Waa bada telefishinka Badda Cas, mashruuca Togwajaale.